Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta kule warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana dhallinyaradan ugu baaqeen dhammaan shacabweynaha Somalilan inay isgarabtaag u muujiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo dirro coladeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Ugu dambeyn, dhallinyaradan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada kuwaasoo brobaganda ah.
Fariinta koowaad oo ah inaanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer aanu u sheegno una dirno in ay Togdheer tahay magaaladii ama hooyadii Somalilan, oo ay tahay magaalada difaacda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ay tahay magaalada midnimada, ay tahay magaalada qarankani kana bilaabmay ilaalintiisana xaqa u leh. Sidaa daraaddeed dhallinyarada halkan maanta taagani si guud shacabka Jamhuuriyadda Somalilan iyo gaar ahaanba shacabka reer Togdheer waxay u dirayaan fariin ah midnimadooda iyo jiritaankooda inay ka wada shaqeeyaan. Laba, waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu muujino garab istaag aanu u muujinayno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ahmiyaddeedu maanta waxay daaran tahay inaannu ciidanka qaranka iyo reer Somalilanba u sheegno in la midaysan yahay, intaanu ognahay ay wanaag tahay, caloosha reer Somalilandna aanay caloola kala qaybinaya ahayn, iyo reer Ceelaf Weyn aanu doonayno inaannu nidhaahno haddii qoriga aad dhigi weydaan, haddii hubka aad dhigi weydaan, haddii maalmaha aan loo baahnayn ee aad isku jeesanaysaan ee isku hoos noqonaysaan ee waxa deera aan deera ka hirdiyin aad iskaga hoos noqonaysaan aad joojin weydaan, in caqligiinni uu reer Somalilan intii kale yahay.
Tawxiidka calankaa tawxiid ku qoran yahay kaa un baana wada deeqa. Waxaan leenahay cid kastoo wax weeye ujeeddo kale gooniyaa leh, maanta taasi ma taallo. Waxaa la sheegaya social media yaalaana waa wax weeye bogbogaada, waxa weeye qaranka iyo waxa weeye ciidanka qaranka ayaanu garab taagannahay.
Maaha maanta maalin siyaasadeed, maanta waa maalin qaran. Waxaynu u baahannahay inaynu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan isgarab taagno. Waxaynu u baahannahay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan isgarab taagno. Waxaanu halkan diyaar ugu nahay oo u taagannahay inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee dalka difaacaya inaanu isgarab taagno. Dadka reer Ceel Afweyn ee halkaa ku dagaalamaya ee halkaa dirirtu ku dhex martay, waxaanu leenahay walaalayaal, qoriga dhiga, nabad ku soo noqda. Maanta waa maalin qaran, maalintii gudaheena dagaal ka bilaabmi lahaa maaha.
Waxaanu sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo reer Burcaba inaanay jirin warar kale isdhex marayo ee sheegaya in dadku qaybsan yahay iyo warar kale dee aan warar xumo tashiil ku faafinayo ee aan saliya raatoon lahayn. Qodob kale, Ceelaf Weynna waxaanu leenahay dadweynaha walaalaha wiilkiiyo abtigiiya iyo wiilkiina adeerkiya inay istaayaan.
Qarankana loo biqi maayo, ummaddiisana loo biqi maayo. Walaalaha reer Ceel Afweyn ee qoriga isu sitana waxaan leeyahay qori dhexdiina uma baahna, farantaa qori idinka baahan, idinkoo midaysan xaggaa u jeesta. Aynu u diyaar garowno shacab ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaanba si aynu ciidankaa isu garab taagi lahayn, xoog iyo maalba. Annaguna haddaanu nahay dhallinyaradii reer Burco oo midaysan oo isu dhan, waxaanu diyaar u nahay xoog, maal iyo nafba inaanu u hurro difaaca dalka.
Walaalaha reer Ceelafna waxaan leeyahay idinkunbaa is horran. Maanta haddii masiibo dabiiciid ku dhacdo iyo haddii barwaaqa dhacdaba, idinkunbaa awalba walaala ku ahaa. Colaaduna maanta idinkeyda wax idin yeelaysaa. Waxaan leeyahay colaadaa ka baaqsada. Marka waxaan leeyahay maanta midnimay taagan tahay ee kala qaybqaybin ma taagna. Ee arrimaha taagan midnimaa lagaga baxayaaye, midnimadaa ha loo jahaysto.
Sidiiq waa SBC Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn.
Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.